Halkan waxaa ka dhacday arrin aad u weyn. Waa degmada ugu qadiimsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal. Waxaa soo weeraray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u suurtowday inay qabsadaan degmada. Halkan waxaa ku sugnaa ciidanka ugu badan ee dowladda, waxaase sidoo kale joogay saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada qalabka sida. Waxaase sidoo kale la geeyey dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda iyo weliba hubkii ay lahaayeen ciidanka. Waxaa ku soo jarmaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uuna hogaaminayo nin lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Kabu ku Tukada, kana mid ah kuwa ugu waaweyn ee Al-Shabaab ku jira ee ka soo jeeda heeb ahaan beesha Abgaal oo ay isleeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan, halkan waxaa sidoo kale ku sugnaa ciidan kale oo laga keenay gobolka Mudug, kana soo jeeda beesha Habargidir, uuna hogaaminaya ganacsada lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Inkastoo la sheegay 3 cisho ka hor in deegaankan ay faaruujiyeen ciidankaasi ayna ka baxeen, lamana oga sababta dhabta ah ee ciidankaasi ay kaga baxeen degmada Aadan Yabaal. Waxaase la tuhumayaa inuu jiray wadahadal dhex maray ganacsadahan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee soo weeraray degmada Aadan Yabaal. Saaki waxaa halkan ka dhacday musiibo weyn, waxaase dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee muddooyinkan, ayadoona halkan aakhirkii ciidanka ay ka soo baxeen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xilligan ay ku sugan yihiin goobtan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waa fadeexad iyo ceeb weyn oo dul hubanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo muddo fadhiyey degmadan Aadan Yabaal si uu u haga dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkii uu ku sugnaa madaxweynaha hadda waxaa ku sugan in adeerkii Sheekh Yuusuf Kaba ku tukaday. Waxayse dad badan ee la yaaban yihiin mashruuca dagaalka iyo halka aakhirka uu ku biyo shubanayo. Waxayse madaxda dowladda dhankooda ay ku mashquulsan yihiin doorasho aan jirin oo ay ku sheegeen golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale duqa Muqdisho, shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidanka waxay ku jiraan feelal ayagoo sheegaya inay qaadanayaan warqadda golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir doorasho lagu sheegay. Shacabka ayaa ka gaabsaday in doorashadaasi ay u dareeraan markay ogaadeen in waxa socda ay tahay arrin siyaasadaysan oo khatar lagu gelinayo ammaanka shacabka. Dowladda halka la doonaya inay ku mashquusho dagaalka Al-Shabaab, hadda waxay u soo jeesatay siyaasad, ayadoona ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab. Waana midda keentay in degmadii ugu qadiimsaneed ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal saaka ay la wareegaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ceebta kale ee halkan ka jirta waxay tahay deegaanka Aboorey oo dhaca degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, muddo toddobaad ah waxaa ka socday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Ciidamadii dowladda ee Al-Shabaab ku hor fadhiya deegaanka Aboorey oo kol hore dowladda ay haysteen laakiin Al-Shabaab dib ay u qabsadeen, dhammaan waxay soo faaruujiyeen degmada deegaanka Aboorey. Waxaase hadda deegaanka Aboorey ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo ciidankii dowladda ay iskaga soo baxeen deegaankaasi. Aadan Yabaal 2 sano iyo bar ka hor ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabsatay markii ugu horeeyay dagaalka lala gelayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waana fadeexad iyo ceeb weyn in saaga dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab degmadii qadiimiga ahayd ee Aadan Yabaal ay haystaan. Waxaase dadka haysata cabsi weyn oo ku aadan qaabka wax ay u socdaan. Waxaase la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid khatar ah markii loo eego Muqdisho gudaheeda.